Waa geeri naxdin leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xasan Ducaale ayaa ku geeriyooday god uu ka qodanayay dahab oo ku yaala deegaanka Hadley ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana halkaasi gurmud ahaan u gaadhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo uu ka mid ahaa xildhibaan Cabdinaasir Haruun Haban oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed Cabdi. Waxaana lagu guulaystay in meydkaasi laga soo saaro godkaasi uu macdanta ka qodanayay oo ku dhacay ee uu ku dumay, isagoo horena deegaanka Hadley laba qof uu god ugu dumay ay dahabka qodanayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuune. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadka deegaankuba ay tacsi dirayeen la duran ehelada, qaraabada, qoyska iyo Qaranka Somaliland oo ka baxay. Alla naxariista jannaa ka waraabiya marxuun Maxamuud Xasan Ducaale oo ku geeriyooday goduu dahabka qodanayay. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa geeri naxdin leh oo maqaadiir dhacday. Waxayna gudboon runtii inaan ku cibro qaadano. Isna waxaan rajeynaya ilaahinkii bishaa barakaysan ee Ramadaan ee khayr qabta ee albaabada naarta xidhan yihiin, kuwa jannada furan yihiin, in Ilaahay kuwa jannada uu ku casuumo. Wuxuunbaa runtii nala gudboon ka duulo ahaan iyo ka shacab ahaanba inaan runtii aan gacmahaas ku qabsano si aan xal u gaari lahayn. Maamul ahaana gacanta waan ku haynaa runtii processkii nidaamkii shaqadaas lagu qaban lahaa. Haddaan dowladda nahay runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dadweynaha halkaasi ku haligmaya. Tallaabada runtii waa la qaadi doonaa muhiima oo wax ku oola waan dib halkaas loogu soo noqonaya, waanu samayn doonaa Ilaahay idankii qorshahayga waan leenahay. Laakiin inta ka horeysa waxaan dadka farana inay ka digtoonaadaan masiibadaasi, maadaama aan la garanayn godka goor uu dumayo, qofka afraad maadaama uu yahay. Taasida waxaan la qabaa runtii dadka walaalahaya ee maanta tacsiyeysan taa ka baxay iyo marwada ka baxay, waa Ilahay waxaan u baryayaa samir iimaan ka siiyo.
Ee uu godkaasi ku dumo ee ku geeriyooda, waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo carruurtiisii, horidiisii, ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ummadda reer Gabiley, ummadda reer Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa qofkii afraad ee nagaga geeriyooda. Waxaan leenahay Ilaahay nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo. Maanta waxaan ku aasaynaa deegaanka Ilmadado, oo ninkii ka horreeyey isaga oo family ahaayeenna halkaa lagu aasay ayaa maantana isaga lagu aasayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin walba wixii Ilaahay ugu talagalay ayuu kaga soo qaadayaa nafta. Halkaa maanta aanu joogno gurigiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii ay joogaan buu ka tegey, isagoo ugu soo shaqeeyey, ugu soo raadiyey quta gurigooga.
Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, kuwa loo dambi dhaafo Ilaahay ka dhigaan ayaanu qoyska, qaraabada iyo carruurta iyo ehelkana waxaynu leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay idiga siiyo. Carruur fara badan oo yar baa guriga joogtay. Ilaahay waxaa leenahay kuwaas sabir iyo iimaan siiyo. Ilaahay intaana u barakeeyo qoyska. Carruur barakaysan. Waxaynu ka helaynay iyo waxaan dalka ka soo gaaraysa, bulshadana ka soo gaaraysa. Marka haddii khasaaruhu bato, waa inay bulshadu tashataa, ay tiraahdaa waxaan dee dadka naga soo gaaraysaa ka badan oo la iska daayo. Taana kulley runaantii dadka deegaanka iyo maamulkuba dib baa lasku soo noqon doonaa.
Lagu agoomowayo saacad waa halkeeda qiimeeya maaha. Hadda ahaan tacsiimo diradana xeer janaalaas iyo Maxamed Faarax Ducaale adeerkay ahaa, guradiisii iyo awlaadiisii iyo qaraabadii iyo eheladiina tacsi baan.
Ku cibrad qaato walaalkii saaxiibadii ka horreeyey noqoto. Kolley dowladda iyo maxay ahayto iyo dadka deegaankana waxaan soo jeedin lahayn in laga yeesho sidaasi.
Kaana ahaa marna abtibaha marna adeer. Waxaan leenahay samirihi baa Allah naga wada siiyo. Khayr le ayuu dhintay. Ilaahay wuxuu rajaynaa insha Allah naxariista.
Waayalan xaajiya telefishinka qaranka, deegaanka Hadley ee gobolka Gabiley. Bas.